Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo is arag dambe oo xiise leh. Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Xilligan oo kale maalin kasta waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo falanqeyno kala duwan oo ku saabsan marxaladihii u dambeeyey. Waxaad nagala socotaan barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Puntland Times. Haylaawin subscribe-ka, inaad muuqaalka sii share garaysid iyo like-ta iyo commentiga oo aad nagu ronaatid. Soo dhawaada daawadayaal. Qodobada aanu maanta idiin hayna waxaa ka mid ah Puntland iyo federaalka dagaalkoodu xaggee ayuu ku dambeeyey, Qatar oo xiisada sii kicisay, Turkiga oo ku biiray xiisada udhexaysa Qatar iyo sidaasoo kale Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, xildhibaano, siyaasiyiin iyo dad kala duwan oo ka hadlay. Qatar laftigeedu qeyb bay ka noqotay xaraashka badda ee Soomaaliya. Waxaa kaloo aad maqli doontaan siyaasiyiin ka mid ah asaasayaasha Puntland oo iyana si adag u cambaareeyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, fariin ayay u direen. Waxaad kale oo aanu falanqeyn doonaa, haddii Allahawda raalli ka ahaado, saamiga ama sheerka Qatar Petroleum oo laga leeyahay dalka Qatar ay ka iibsatay shirkado kala duwan oo si sharci darraa u baaraya badda Soomaaliya ay doonayso Kenya inay muranka geliso ay qaadato. Arrintaas ayana falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa haddii Allah awood raalli ka ahaado. Daawade, waxaa naga xasuusa qeybta dambe ee barnaamijkan aad ku daawan doontaan, haddii aan la idmo, falanqeyn ku saabsan 21 sano kadib xaggee ayay joogtaa Puntland, oo aanu kaga hadli doono qeybta koowaad waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsoomay, oo iyana ay noqon doonto qeyb gaara oo aan arrintaas ku falanqeyn doono. Soo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag. Puntland iyo federaalka waxaa ka dhex bilowday dagaal siyaasadeed kadib markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu booqasho ku tagay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Si ballaaran ay halkaa da'yar kala duwan ay ugu soo dhaweeyeen, waxaana uu bixiyey lacag gaaraysa $220,000, taasoo uu siiyey garoonka ciyaaraha ee Cawaale ee magaalada Gaalkacyo. Arrintaas waxaa ka dhashay xasaasiyad xoog leh oo ay muujiyeen dadka qaarkood, waxaana ay u arkayeen inay ahayd tallaabo aan sharci ahayn, islamarkaana lagu xadgudbay nidaamka dastuuriga ee Puntland. Ka sokow tallaabadaasi, Puntland waxa ay qaaday tallaabooyin kale oo dheeraad oo ay ka mid yihiin in sharci darro laga dhigo in haba yaraatee wax cilaaqaada lala yeesho dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan nidaamka maaliyadeedna in lasoo mariyo wixii lacaga la bixinayo. Arrintaas doodo kala duwan ayaa ka dhashay, dagaalkuna waa uu sii qaraaraaday ilaa uu gaaray in magaalada Boosaaso lagu xiro qaar ka mid a guddiga ka shaqeynaya arrimaha ku saabsan tabarucaadka dhismaha wadada dhex marta magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland ayaa toddobaadkan ka sheegay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland in nidaamka dawliga lasoo marayo wax kasta oo ku wajahan hanaanka maaliyadeed, laakiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa arrinta naqdiyey oo sheegay inaysan sharci ahayn in lacaga dowladda federaal ka yimid loo xiro dad, taas oo madaxweynuhu uu sheegay loo baahan yahay in qofka arrinta ka hadlaya uu isla eego shuruucda iyo dastuurka kale ee dalka u degan. Arrinta dagaalka halkaa kuma ekaan oo keliya, laakiin shalay waxaa soo baxday xiisada Qatar oo iyana arrinta uga sii dartay, lana rumaysan yahay in Puntland ay hadda soo saarayso warbixin kale oo iyana xasaasiya oo ku saabsan isla baaritaan ay ku sameysay dilkii bishii February Boosaaso loogu geystay horaantii sanadkan maareeyihii dekada magaalada Boosaaso ee ka socday shirkadda DP World ee gacanta ku haysa marsada magaaladaasi. Sidaasoo kale arrimaha kale ee iyana dhacay waxaa ka mid ah oo arrinta kaga sii daray in madaxweynaha Puntland uu shalay si cad u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diiday mashaariic horumarineed oo Puntland laga fuliyo, uuna ka mid yahay marsada magaalada Boosaaso oo ay u diiday shirkadda DP World aqoonsiga warqadda ee ogolaanshaha ah in ay horay loo wado shaqada, taas oo ilaa iyo hadda waxaniban. Intaa keliya kuma ekaan, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xubno hore xilal kala duwan uga soo qabtay Puntland kana tirsan dowladda aan idhaahdee ka mid ah asaasayaashii Puntland ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo qaaday nabadda Puntland ay tahay mid ay doonaysa inay ku burburiso, waxaana cod dheer ku sheegeen inaysan haba yaraatee aqbali doonin wax tallaabo ah oo Puntland nabadeeda iyo midnimadeeda looga soo horjeedo. Waxay sheegeen khaladaad kasta oo Puntland ay leedahay iyagoo ay yihiin kuwii sixi lahaa, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ficilada iyo tallaabooyinka ay qaadaysa ay yihiin kuwo hubanti ka dhigaya in dalka mar kale dib loogu celiyay qalalaaso oo muddo dheer kasoo kabtay. Waxay sheegeen inay doonayaan in tallaabadaas la sameeyey ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay mid garamarsan nidaamka dawliga iyo shuruucda kale ee dalka u degan, ayna kasoo horjeedaan. Madaxweynaha federaalka waxa ay ugu baaqeen inuu garowsado dastuurka lagu dhaariyey ee federaalismka u ololeynaya ee uu ku qoran yahay Soomaaliduna 2004 ay qaadatay. Waxay sheegeen in Puntland ay qaadatay 21 sano ka hor arrinta in Soomaaliya loo raadiyo dowlad Soomaali weyn ah oo gebi ahaanteedba ku dhaqanta nidaamka federaalkana uu yahay Lagu caanamaalay. Si adag waxay u dhaliileen xubnaha senatarada iyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee kasoo jeeda Puntland ee ku sugan ama ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo sheegan yihiin kuwa aan marnaba u doodayn danaha deegaanadooda, balse ka shaqaysanaya ee xarumaha ama kuraasta ay joogaan. Waxaa kale oo ay dadkan sheegeen inaysan taageero gaara ka helin madaxweynaha Puntland, laakiin ay isku xilqaameen si ay u garowsadaan Soomaaliya in laga badbaadiyo marxaladda ay ku sugan tahay. Dowladda federaalkana waxay sheegeen inay dooneyso inay faragelinteeda ka sokow ay burburiso nidaamka federaalka. Arrimahaas wuxuu ku saabsan ayaanu dib ka falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka ahaado. Qadar dagaalka warbixinta uu wargeyska New York Times kasoo bandhigay xasaasiyad ayay abuurtay, waxayna gaartay meelo kala duwan. Puntland oo ahayd halka la tilmaamay in weeraradu ay ka dhaceenna waxay soo saartay war-saxaafadeed rasmiya oo arrinta ay kaga hadlayso oo luuqadda Ingiriishka ku qoran, waxaana aada loo abaaray oo lagu sheegay in Puntland ay samayn doonto baaritaan madax bannaan oo arrintan ay ku xaqiijinayso. Waxay kale oo dalbatay in la samayn karo baaritaano kale oo madax bannaan oo arrintan la xiriira. Qatar arrinta way ka jawaabtay shalay goor horeba, waxayna sheegtay in waxa dhacay wadahadalku uusan iyagu aysan rumaysnayn inuu sax yahay, laakiin baaris ay ku sameynayaan. Wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaana Axmed Ciise Cawad, waxa uu sheegay inay ku qanceen warka Qatar, gaar ahaan safiirka idman uu keenay, taasoo ah tallaabo si weyn dadka Soomaaliyeed ay uga gilgisheen, maadaama dowladda federaalka looga baahnaa ayaa la leeyahay inay samayso baaritaan ka madax bannaan dowladda Qatar oo aysan ku qancin sheegashada Qatar oo ah cidda la eedeeyey. Sidaasoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaana guddiyada arrimaha dibadda, difaaca iyo amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay sheegeen in baaris rasmiya ay bilaabeen oo ay ku wajihi doonaan walwalka ah in Qatar ay saameyn ku leedahay arrimaha siyaasadeed ee dalka. Waxaana ay sheegeen in tallaabooyinkaas ay yihiin kuwo halis leh oo dadka Soomaaliyeed oo dhan looga baahan yahay inay si dhammaystiran uga feejignaadaan. Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa sheegay in tallaabada lagu eedeeyey Qatar ay tahay mid aada iyo aada xasaasiyad u leh oo ay tahay dhinacyada oo dhan inay isdul taagaan, waxaana uu sheegay in waxa socda ay yihiin waxaan loo dulqaadan karin. Ka sokow eedaha ee kala duwan ee ay jeedinayaan dhinacyadu, haddana marka la qiimeeyo marxaladaha siyaasadeed ee ku sugan tahay Soomaaliya, waxaan shaki saarnayn in dowladda Qatar ay faragelin siyaasadeed oo xoog badan ku leedahay arrimaha kala duwan ee gudaha dalka Soomaaliya ka jira. Safiirkii hore ee dowladda Turkiga u joogay Soomaaliya ayaa sheegay, haddana u qaybsanaha wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ee dalka Turkiga, ayaa ku eedeeyey dowladda Imaaraadka Carabta inay tahay cidda abaabushay warbixinta New York Times ay baahisay. Waxaana diblomaasigan uu sheegay in dalka la yidhaahdo Qatar uu wax badan ka qabtay gudaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in tallaabada New York Times ay baahisay ay ku xigi karto Britain in la sheego in Turkigu ayana ay qeyb ka yihiin xaaladaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in waxa kala duwan ee Turkiga ay kasoo baxay dalka Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay warbixinta New York Times, ay yihiin cidda u gudbisay dhankooda, ayna tahay, buu yidhi, mid la doonayo in lagu khalkhalgeliyo mashaariicda horumarineed ee dalalkaasi ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Waxaa kale oo uu sheegay in arrimaha gudaha ee Soomaaliya inta badan aysan la macaamilin dhinacyo kala duwan, laakiin toos ay ula xiriiraan, buu yidhi, aan ula xiriirna, buu yidhi, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkiga iyo Qatar waxa ay ku saaxiibsan yihiin taageeridda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxda hadda joogta, waxaana loo arkaa inay tahay arrin xiisadeedu ay cirka isku shareerayso, iyadoo horey Turkiga iyo Qatar ay u ahaayeen gaashaanbuur. Markii Qatar lagu soo rogay xayraadana ay ahaayeen Turkigu ciddii ugu dhoweyd ee sida ugu macquulsan arrintaasi ugaga jawaabay ee taageeray. Marka la fiiriyo dagaalka diblomaasiyadeed iyo arrimaha sida ay ku socdaanba, shaki ma leh in Qatar iyo dhinacyada kala duwan ee arrinta ku lug lehba ay hadda u arkayaan fursad ay arrintan wax isaga bedeli karaan. Dhinaca kalena, Qatar waxa iyana maanta lagu baahiyey bogga Qatar Petroleum, oo ah shirkadda ugu weyn ee dhanka shidaalka soo saaridda ee dalkaasi Qatar, in ay dowladda Qatar qaadatay sheerar kala duwan oo ku wajahan arrimaha badda lagu muransan yahay ee Soomaaliya iyo Kenya ay isku hayaan oo shidaal laga baarayo. Dowladda Qatar warbixinta kasoo baxday Qatar Petroleum base waxaa lagu sheegay 25% in ay Qatar heshay, taasoo ka dhigan inay 11% ka heshay shirkad laga leeyahay dalka Tanzania iyo shirkad kale oo 13.35% ay ka heshay senti boqoleyda. Waxaana muuqataa in Qatar hadda ay ku biirayso wadamada doonaya ama shirkadaha doonaya boobka kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya. ICJ ayay taallaa maxkamadda udhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, taasoo la filayo in bisha Sebtembar ee sanadkan lagu kala baxo, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay Qatar inay saaxiib dhow la tahay. Madaxweynaha Soomaaliyana xog aan helnay waxay sheegaysaa in Koonfur Afrika oo dhawaan, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika oo dhowaan ay Thabo Mbeki ku kulmeen magaalada Muqdisho, uu si cad u diiday inuu wadahadal ka furo arrinta badda. Xasaasiyad xoog leh ayaa ka dhalatay mar ay soo baxday in Soomaaliya gorgortan iyo wadahadal ay ka galayso arrimaha muranka badda ee kala dhexeeya dalka Kenya. Ka sokow tallaabada Qatar ay qaaday, qaraxyadii lagu eedeeyay ee Boosaaso iyo arrimaha soo tarayaba waxay muujinayaan Qatar inaysan weli daacad ka ahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay doonayso oo keliya inay fushato howlaha ay ka leedahay Soomaaliya. Jenaraal Cabdalle Cabdalle oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, generaalna soo ahaa ciidanka Soomaaliyana gaar ahaan nabad sugidda laga ruqseeyay Sebtembar 2018, waxa uu boggiisa Twitterka soo dhigay ama Facebookaba uu ku cadeeyey in tallaabada laga soo gudbiyey Qatar ay tahay mid xaqiiqa ah, maadaama sida uu yiri uu Sebtembar 2018 shaqo kacayrintiisa ku mutaystay markii uu galdacwadeed ka gudbiyey habdhaqanka Qatar iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka ee hadda xilka sida kumeel gaarka u haya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo xubin firfircoon ka ah sirdoonka dalka Qatar sida marar badan dadku ay ku xantaan, laakiin ah siyaasi Soomaaliyeed ama hadda ah kusimaha taliyaha nabad sugidda. Marka la eego marxaladihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo arrimaha kala duwan ee socdaaba, shaki male in xaaladda ugu dambeysa ee Soomaaliya ay tahay mid ay dhinacyada Soomaalida hudhan tahay. Puntland iyo federaalka dagaalka ka dhexeeyaana shaki male inuu ku biyo shuban doono ugu dambeynta 2021 oo dhinacyadu isla tegi doonaan. Daawadayaal, waxaa naga xasuusaa inaanu dibidi kaga soo baahin doono warbixino taxanaa oo aanu ku eegi doono Puntland 21 sano kadib maxaa uu qabsoomay. Arrintaas ayaa ah mid aanu falanqeyn kala duwan ku samayn doono oo aanu eegi doono dhinacyada Puntland loo asaasay, waxyaabihii kala duwanaa ee ilaa iyo hadda ka hirgalay. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo waqtiga aad u hurtay muuqaalkeennan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe nagu taageertid, muuqaalka aad la sii wadaagtid asxaabtaada, like-ta iyo commentigana ha hilmaamin. Asalaamu calaykum. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.